Ismaqal arag wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, halkan waa Hiiraanweyn Media, magacaygu waa Cabdimajiid Aweys. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey doorashadii maanta loogu waday inay ka dhacdo magaalada Beledweyne. Guddiga hirgelinta doorashooyinka Hirshabelle ayaa maalinkii shalay ahayd waxa ay shahaadada musharaxnimo guddoonsiiyeen musharaxiinta u tartamaya kuraasta tirsigooda uu kala yahay Hob 63 iyo sidoo kale Hob 011. Kursiga tirsigiisu uu yahay Hob 63 ayaa guddiga hirgelinta doorashooyinka Hirshabelle waxa ay shahaadada musharaxnimo ay guddoonsiiyeen inay kursigaasi ku tartamaan ilaa 9 musharax oo noqonaya musharaxiintii ugu badnaa oo hal kursi ku tartama. Kursigaas tirsigiisa uu yahay Hob 011 ayaa guddiga hirgelinta doorashooyinka waxay sidoo kale guddoonsiiyeen laba musharax shahaadada musharaxnimo kuwa ugu tartamaya kursiga Hob 11. Maanta ayaa lagu waday sida uu guddiga shaaciyeyba in doorashada labadaasi kursi ay dhacdo, hase ahaatee ma aysan dhicin oo guddiga hirgelinta doorashooyinka Hirshabelle ilaa ay hadda sababo rasmi ah ma uusan shaacin. Hase ahaatee warar kala duwan ayaa kasoo baxaya sababta maanta ay u baaqatay doorashada labada kursi. Haddii aynu ku horumarno, afhayeenka madaxtooyada maamulka Hirshabelle qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in doorashada maanta lagu waday magaalada Beledweyne sababahay u baaqatay ay dabcan tahay in doorashada ay soo gaartay xilli habeena, islamarkaana guddiga hirgelinta doorashooyinka Hirshabelle iyo sidoo kale saraakiisha amniga doorashada ka shaqeynaysaba ay isla garteen in doorashada dib loo dhigo. Warar kale waxa ay sheegayaan in ergada dooranaysa kuraasta maanta lagu waday in doorashadooda ka dhacda magaalada Beledweyne dhankooda oo khilaaf soo kala dhexgalay, khilaafkaas oo u dhexeeya ergada iyo sidoo kale musharaxiinta. Horey guddoomiyihii xilka uu ka qaaday madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe ayaa loogu eedeynayay inuu carqaladeynayo doorashada maamulka Hirshabelle ee ka dhaceysa magaalada Beledweyne. Hase ahaatee waxaa muuqanaysa in arrimahaasi aysan waxba ka jirin, maadaama guddoomiyaha cusub ee guddiga hirgelinta doorashooyinka Hirshabelle uu magacaabay madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen oo ku guuldaraystay in maanta uu qabto doorashada labada kursi oo guddiga hirgelinta ay sheegeen in maanta ay doorashadu dhaceyso oo ay taariikhdu ku beegneed 22-ka bisha saddexaad sanada 2022. Maamulka Hirshabelle ayaa ah maamulka labaad oo ay ku dhiman tahay dhammaystirka doorashada xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Horey guddiga hirgelinta doorashooyinka maamul goboleedka Hirshabelle ayaa waxay u shaaciyeen qabashada doorashada tirsigooda uu kale yahay Hob 63, Hob 011 iyo Hob 135. Hase ahaatee guddiga hirgelinta doorashooyinka ayaa waxa ay dib u dhigeen doorashada kursiga Hob 135, waxaana ay shaaciyeen doorashada kuraasta kale ah Hob 63 iyo sidoo kale kursiga tirsigiisi uu yahay Hob 11. Haddaba daawode, fikirkaaga oo asluubsan qaybta hoose ee komatiga ayaad inoogu reebi kartaa. Wararkii ugu dambeeyey doorashada had iyo jeer kala soco Hiiraanweyn Media. Waad mahadsantihiin.